Haddaayaabay calaacashaa, haddaayaa bay baroorataa, waxbaa lagu soo hirtaaye. Maxbuusow, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Xasan Munaafiq soo kuma soo dirin nooc calaacal. Dhegta raadkeedaa laysku dhufanaya oo Ilaahay igaga sarreeya. Waa maxay baroortu? Ciidankii baa lasoo weeraray. Inta lays weeraro baa cagaha dab laysu gelinaya.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ama xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu isku dul taagayno Xasan Munaafaq iyo maxbuuskii oo barida dhulka ku dhuftay. Calaacalka beenta iyo ruwaayad hor le hadda lasoo batelayo balada eegay ayaynu qodobkeenna koowaad isku dul taagaynaa. Haddii barnaamijkaas kusoo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kalena nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Munaafaq markii wuxuu yidhi, markaan fahalkii laba rogay riyoodoo saq dhexe kacay eegay, markuu Xasan Munaafiq dhan walba cayaartii ka eegay oo si walba u eegay, wuxuu ogaaday eegay meel uu u baxo. Wuxuu yidhi jid iyo ceel loo baxaan jirin. Eegay meel allaale iyo meel uu u dhaqaaqo iyo meel uu u kaco. Eegay talaa ku caddaatay Xasan Munaafiq. Talo ayaa Xasan Munaafiq u caddaatay. Maxbuuskii buu soo diray. Waa anigii idin sheegay Raskamboni shalay waxaa ka dhacay iska horimaad baa ka dhacay. Waa tay nimankii tuugada ahaa ee qowleysatada ahaa, ileen ciidan sharaf leh meesha lama geyne, niman mooryaano tuuga ah baa la geeyey. Nimankii mooryaanta ahaa waa tay qaad ka dhaceen oo guryihii Raskamboni fartaysteen, oo ciidamadii maamulka Jubbaland ee Axmed Nuur waa la howlgeliyey. Eegey siday u dhammaayeen qalabkoodii baa loo dhammaystiray. Eegey jiidaana hore loo geliyey inay nimankaa kala calaf qaadaan. Waktigii Axmed Nuur uu qabtayna waxaa ka hadhay wax yar. Galadeega hal isbuuc baa ka hadhay. Isbuucii hor waa markuu yidhi, niyow, 2 isbuuc baad haysataan. Labada isbuucyadoon la gaarinba waa kuwa dhibaatada iyo qarasayay shacabkii inay u daataan iyo inay qaadkii dhacaan iyo inay gabdhihii kufsadaan. Eega si halkaasi xabad uga dhacdo oo dagaal uga dhaco, qorshuhu wuxuu ahaa marka hore in gabdhahana la kufsado, guryahana la farataysto, ciiddii la arko mas-uuliyadoo laga kici karana la dilo. Laakiin wixii waa la soo xumaatay. Wuxuu yidhi waxaan dhuusa mooday xaar igu noqday. Xasan Munaafaq intii uu yaqiinay baashu way dhaaftay. Turubka waa dhinac kale loo rogay. Calaacal ciidanka ATMIS meeshii ay ka kaceen baanu anagu ciidanka u dirnay. Haye, ATMIS meeshay ka tahay si ciidanka argagixisada Al-Shabaab aanay u qabsan baanu ugu dirnay. Haye, baroor baa bilaabatay. Laakiin waa taaso abada ah walaan laysaga neefinayn iyo bille iyo talle. Eegay adaa rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxayso. Reenka kaaraha baa ka socota, kabaha layska jaraya oo dab baa lugaha laysu gelinaya. Balada eegay Xamse Maxbuusow, dab baa cagaha laysu gelinaya. Wallaahi inaan bun layska dhimayn. Kii buu soo diray maxbuuskii, waa kan isagoo wuxuu leeyahay ciidanka bal waxaana lagu sheekaynay niyo macruur ba horta waxaan miciyaalba niyo. Ninkan waxaan siri, ninkani waxaan siri isagoo 8 jira, maskaxdiisu 8 jir markuu ahaa bay fadhiisatay baan siri. Ninkani waa iska qolof weyn yahay, caqliga 8 jirka ku jira. Wuxuu inoogu sheekaynaya oo dadka rabaa inuu ka dhaadhiciyo ciidanka ATMIS meeshii ay ka baxeen baanu ciidanka Raskamboni geyni. Haye, ciidanka Raskamboni ku daldalaysay ATMIS baa ku bedelaysay miya? Nin waxaan horta waxaan siri waxaan ciyaal buu isagaa qalbi caruura moogta. Wixii loogu soo sheekeeyay wuu dadka loo hor yimaadaa, xataa iskama filter garay. Warbal qofkan magaloodka Ilahay baad ku dhaashay la dhegeysta wuxuu ku hadlay.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ama xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagoo marka halkaas marayso deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo, dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas.
Yaa kaa codsaday? Guddoomiyaha gobolka iga codsaday kulaha. Haye, guddoomiyaha gobolka baa iga codsaday Raskamboni ciidankeen. Sidaa darteed ciidankaan anagu geynay waa ciidan la dagaalamaya Al-Shabaab oo ciidanka ATMIS bedelaya. Doqon oo micidu intaa dharar leeg tahay eegey oo doqonnimada ku raagtay, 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 raagtay oo caqligiisu 8 jir ku fadhiistay baata.
Waa iska luga dheer tahay mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi wax kugu dhex jira inaana jirin. Bal waxaad ummadda la hor imanaysid, war inta meesha ku jirta ee shacabka farataysanaysana gacan baa la saarayaa. Jubbalandna cid kaleba ha joogtay, Xamse Maxbuusow, cid kaleba ha joogtay, adigaaga doqonka ee magaloodka ah eegay een waxba ku dhex jirin wallaana igu dumayn. Nin cuqdad qaba oo hawiyiisan qarnigii 21aad 2025 hawiyiisan ku jiro eegay oo USC aan ahay, dowladaan dhisaa, Siyaad Barre camalaan noqoha, arigaa Shariif iga hor leexda ku jira oo cuqdadaysan oo xanuunsanaya oo dowladnimo kuwii uu hawiyaha la sheeganayay baabi'iyey oo barakiciyey oo balanbaliyey oo rugtoodii iyo degaankoodii iyo dalkoodiiba ka saaray eegay, wallaana u duminayn Jubbaland. Wax kale ma haysaa? Maantana naftaa idin haysa, waad baqaysaan, waana rabnay inaad baqdaan eegay, inaad baqdaan waa rabnay, sababtoo ah Axmed Nuur iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed mudday idin afinaya. Wallahi warkadaa war jooga. Maya, ciidana la geenaya, ciidan baa la geenaya. Anaa nin reer Ugaas Sharmaaka muxuu yidhi? Anaa reer Ugaas Kooshina, ha reer Cabdulle anigaa la ah, anaa Axmed Madoobe meesha ka qaaday. Maanta calaacal baad bilowday. Ciidanka guddoomiyaha gobolka xuni waddanka, ma guddoomiye gobol baa xukma mase maamulka madaxweynihi horjoogiyo hogaamiyuu leeyahy? Ma Axmed Madoobe baa ku yeedhay? Ma Axmed Nuur baa ku yeedhay? Guddoomiyaha gobolka wuxuu nagu yidhi, ilaa rabbi, ilaa rabbi, qofka haddaanu caqli lahayn oo siyaasad garanayn, wax xitaa dadku ay kaa dhegaystaan, qof weyn baata oo qolof weyn oo luga dhaadheer, qalow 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 u socda oo bar caqliga ku jira, bal wax dadku kaa dhegaystaan maad u sheegto. Maanta Garowe guddoomiyaha gobolka Nugaal hadduu dhaho ciidan ii keena, ma u geyn kartaa? Ma u geyn kartaa, Xasan Munaafiqow? Haddeer gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka Bari haddii uu ama duqa magaalada Boosaaso Deeqa hadduu ciidan kaa soo codsado, ma geyn kartaa? Bal waxaad nagu sheekaynaysid ka hor. Guddoomiyaha gobolka wuxuu nagu yidhi ciidan noo keena, ATMIS aan ku bedelno, sidaa darteed waa aqbalnay. Ma Axmed Nuur baa ku yidhi? Meeshu miyaanay maamul iyo nidaam iyo kala dambayn lahayn? Miyaan meeshu madaxweyne aanay lahayn? Bal waxaad dadka ugu sheekeynaysid, doqon baa tahay, micidu intaa dhar leeg tahay wixii lagugu soo sheekeeyey. Xataa waxaa tahay dee ninkii intuu soo istaagay yidhi xilligii Farmaajo xildhibaanaha beebayaal la mariyey, beebe, ina lillahi wa inna, beebaha Xamar jooga xildhibaanada lagu laayay, ummadii oo dhan baa searching u dirtay, searching, dadkii oo dhan baa Googlihii iyo YouTube-kii ku cararay. Xilligii Farmaajo xildhibaano beebe beebe la jirsiiyey, gaari maaha, Land Cruiser maaha, Cabdibile maaha, beebe beebe iyo taangiyaa la jirsiiyey iyo xildhibaano. Xasan Munaafiq baa intaa iska yidhi, of waa soo qaatay, la soo istaagay xilligii Farmaajo xitaa xildhibaanaha beebayaal la marsiiyey, beebayaal. Isagoo ag fadhiya baa wuxuu Xasan Munaafiq wuxuu ka maqlay, Xasan Munaafiq wuxuu leeyahy, war Daaroodku maxay la qaylinayaan? Daaroodku baroorta iyo ba'ayda iyo ha joojiyaan, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Ha iyagu wasiyaad baraa waxa weeye shalay waxa weeye dadka laynayay marka yaa waa la doog. Intii buu soo maqlay, isagoo filtarayn buu la soo istaagay. Maxaa lala barooranaya? Ya ba'ayda hala joojiyo, daaroodayda hala joojiyo, hartiyooda hala joojiyo, maxaa maryaha loo tuuraya? Waa la doogaya, yaa la dacaroon. Xasan Munaafiq baa yaabay, aabbaa yaabay, qaadiyada aabbaa yaabay, maqli jirteen. Xasan Munaafiq baa yaabay. Hadalka waa ku sarqaamay Xasan. War buwaaneye, war ariya xaad ka wadaa? Ar doofaar xaad ujeeda, ariya xaad ujeeda, xaad igu diray dadka, ariya tolkaa maaha. Madaxweyne, anu daacad baan, ducaan kaa rabaa, duco ducaan kaa rabaa. Waaba nin le waxaan ka ducaysanayaa Xasan Munaafiq, ninkan inuu doqon yahay, ninkan inuu doqon yahay oo aan baydh loo bixinayn. Waa ninkii yidhi Xasan Munaafiq baan duca ka rabaa, Xasan Munaafiq baan ka ducaysanaya. Oo horta ma kacdaa ducadiisu? Ma kacdaa? Wuxuu cunaa waa xaaraan, oo wuxuu gashan yahay waa xaaraan, oo biyuu ku weysanaya waa xaaraan, oo hantida ummadda Soomaaliyeed buu reerkii iyo xaaskiisii u qaybiyey. Ilaahay meeshuu lagu xisaabinayo Xasan Munaafiq ilahay nama taago. Rabbi baan ka magan galnay meesha Xasan Munaafiq lagu xisaabinaya in ilaahayna taagin. Adna waxaa tiri ducaan ka rabaa, eega madaxweynahan ka ducaysanaya, eega madaxweynaha waan ka ducaysani. Duco Axmed Nuur baa kugu dhow, Axmed Nuur inaad ka ducaysatay baa kugu dhow. Ebel baroorta, ebel baroorta ila sii dhegeysta, baroorta ila sii dhegeysta. Guddoomiyaha gobolka noo yeera, labadaa dhagood baa laydinku dhufanaya, wallahi qiiqidi ka baxaya qiiq.
Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaas inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan.
Waad ku soo duusheen oo xoog baa rabtaa inaad ku qabsataan oo waxaas lahaydeen Farmaajo, Farmaajo iska dhigaysan oo berigii Farmaajo halkaa ciidanka gadageeyey, ciidan meesha geeyey, oday anaa reer Cabdullah oo reer Ugaas Kooshina oo waxa weeye inta reer Warfaa anaa reer Cabdulla kala jaraya, cawliyahana soo kicinaya oo ogaadeena. Adaa ku yidhi Xasan Munaafiq, adaa qarka tuuray. Xasan Munaafiq waa og yahay Axmed Nuur inuu ka adag yahay, laakiin adiga baa fikir khaldan siiyey. Dhagoolkaagan doqonkaa miciidu intaa dhar leeg tahay baa caqlixumadaa siiyey. Baladeegi dhagaha markii laydinku soo dhuftay hadda waxaad tahdeen maya guddoomiyaha gobolka. Bal waxaa dadka ugu sheekeynaysa la soo horfirsanaysa, maad nin weyn hayn? Dee nin weyn ma tihidi, 8 jir baa tahay, sideed sabi baa tahay, sabi sabi baa tahay, 8 jir. Maskaxdaadu 8 sano maalintaa joogtay fadhiisatay. Guddoomiyaha gobolka noo yeedhay. Gobolkee? Guddoomiyaha gobolkee? Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoosaa idin yeedhay? Ya guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose baa idin yeedhay? War guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo maadaa u yeedhay? Bal u markhaati fur. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoosaa loo yeedhay. Cidina idiima yeedhina, xoog baad rasaadeen Jubbaland ku qabsado oo ku burburiya. Jubbaland inuu dumiyuu rabay Xasan Munaafiq, laakiin awood baan jirin, awood baan jirin. 20,000 oo wiil eegay, 20,000 oo wiil oo Daaro Ismaaciila baa kulaa jiidda hore jooga, 40,000-na keyd bay ugu jirtaa. Ha karaamo seegina buu yidhi, habaar laygu kari waay. Doqon iyo cagaha dhaadheeree nacaska waxaa dadka loo soo horfasaysid iska soo filtaray. Guddoomiyaha gobolka noo yeedhayo Kismaayo waxay mooday waa baqeen ciidan saasaa wax nimankii Absame iyo Kuumade iyo nimankii Mareexaan iyo Hartigii joogay, saasaa ciidan baa saa lagu soo yiri. Qayladhaa waa la geriya, arnaga qabo, arnaga qabo, arnaga qabaa ka dhacday. Boodyaha la isku garaacaya, boodyaha waa taasoo abada abaan kuri. Dab baa cagaha laydin gelinaya, dab naar naara baa cagaha laydin gelinaya. Awowgiin baa fuudka la cabaysaa maanku naladeegi. War sii shargaraya barnaamijka. Khayr iyo baraka dir jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.